Marka la taliyuhu horta waxaa waaye la taliyo saaxiib waaye, kii warqadaha lahay maaha. La taliyaha saaxiibka ahaana ka fiican midka warqadaha ku qoran. Faragelinta horta waa sunnatallaahi, arrin oo la diidi karo maba ahan in lagu farageliyo. Nebi Moxamedaa la faragelaaye oo munaafiqiino agta ka fadhida oo gaaladu u soo maraayeen sidii asiga loo dili lahaa. Marka haddii la fiiriyan hadda gurigaa ugu yaray nabigaa waxaa la yidhi, mu'miniintaa waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi, guriga nabiga ha gelinaa le, ilaa an yu'dana lakum, in laydin fasaxo maahane hiska gelini, in idan aad heshiin ma ogiye ha iska gelini. Taas marka horta waxaan isla garaynaa in horta faragelintu ay tahay mid aan weligeer dhammaahayno rabbaaniya. Annaga marka maxaa faragelin goormaa arkayna? Shala waxaan arkaynaa oo kaliya Etoobiya iyo Kenyaan arkayna, badda isheennu ma gaarin. Maanta waxaan fahamna marka ishaan meel dheer wax ka aragay dhacaa la yidhiye, badda ka xaggaan hadda wax ka aragnaa. Maxaa sababa? Waa waxaa sababay markii Carabta inta tashatay, jaamacadda Carabtaan annagu ka mid ahayne, ay cunaqabatayn saartay dowladda Qatar oo iyaduna Jaamacatul Carab ka mid a. Soomaaliyana lama wicinoo lama dhihin arrintaana la arkoo lagama qayb gelin. Dowladdii waxay tidhi annaga dhexdhexaadaanna. Seed u dhihi kartaa dhexdhexaadaannaha? Waa ya Soomaalida aan naqiin walleema ihidiin. Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waagiyaa ku bariyey qof Soomaaliya oo dhahay annaga dhexdhexaadaan nahay oo xurriyaddaas qabta, say ku dhacda annagaha iska lahayna? Waa meeshaasaa marka weetii halkaas ka kacday. Dowladdii waa ku adkaysatay. Dowladdu hadda maxay haysataa? Hal dowladay saaxiib la tahay oo Qadara. Ewel hal xaba ma hayna, ogow. Waxay aheeday laa walaa aan ahay, hal dowladoon ku tiirsannahay oo annaga saaxiib nala ah oo cawada aan intuu orodno war dhibaatadaanaan nahay see gacannaga si aan leenahay oon jaaltaa ma jiro. Kaliya annagaa instrumenti nagala ka dhigay. Waxaana la dhahayay webiga Niil dhibaataa ka jirta, waxaa isku haysta Masar iyo Etoobiya, idinkaa dirisahe wax ka dhahaana la dhahaya. War annaga xaan ugu naalnaa? Annaga webiga kii Shabeellaha Dhexaa iyo kii oo Jubbaabana la ka xigta, annaga nafteenne oo dalkaas annaga teenniyaabana haysatee. Masar ma iidu inta duusha la diriirto, annaga ma u shaqayhayn? Annaga waxaas oo dhan shala waa u jidbaysnayn. Hadda waxaan fahamnay maxaad ii aad faa'iide ii haysaa, maxaa sadanahoo iigu jira aan taagna. Taasuna waxaa waaye ninkii beer fala hadda dhihi ma karnaa, mataqaanaa kelimadi kale u isticmaali ma karnee, cambuula waa leeyahay.
Haddii Soomaaliya laga dhigo waddan hanti wadaaga oo Lenin iyo Marx iyo Engels loo keenay, haddii Soomaaliya loo sameeyey xeer qoys, haddii Soomaaliya loo sameeyey xisbiga hantida kacanka Soomaaliyeed, haddii Soomaaliya dhaqaalada laga dhigay dhaqaale hanti wadaaga, kulligood waxay ahaayeen faragelin bay ahaayeen. Marka weligiinba habeenba qorraxo idinma dhicin, subaxna idinma beryin, ilaa waxaad ku dhex nooladeen faragelin. Laakiin waxaa jirta sida ay sheegtay Doctor Maama Zahra ay sheegtay, faragelinta waxay u qabsataa laba qaybood, positive iyo negative u qabsataa. Adiga lagaama aalahay, mar kasta waa lagu farageliya. Sababta waxay tahay qeexitaanka guud Calaaqaadka caalamiga waxaa la dhahaa, markii la qeexayo jaamacadda, waxaa la dhahaa conflict and cooperation management. Waaba caadiba. Foreign policy aa ku yimaado ama xiriirka dibadda si gaara haddii loo yimaado, afkooda haddaan ku sheega, waxaa la dhahaa action, reaction and interaction. Waa scientific, waa iska caadi. Ficilaad samaynaysaa, ficilaa ka dhalanaya, kadibna waxaa dhalanaya isdhexgal. Marka adiga waxay ku markaas kaaga xigantahay marka inta aad leedahay skills ka awood aad ku maamushid socodka political process adaa marka lagaga baahan yahay. Marka markaas waxaa la samaystaa expertaa la samaystaa. Waxaa kaleeto arrin muhiima ahayd arrinta uu sheegay, qayb uu ka sheegay Salaad, qaybta kalena uu ka sheegay admiraalka, ayaa waxaa la rabaa in laisu geeyo. Sax waaye, dowladeenna dastuurku wuxuu qoraa madaxweynaha ayaa wuxuu yahay foreign policy chief asaa ah, laakiin foreign policy chiefka waxaa la rabaa inay ku dhisnaato based on national interest. Manfacada iyo waxa laga keeno waxaa la rabaa, sida uu sheegay admiraalku, dadka inay wada gaarto oo aysan noqon group interest, individual interest, koox gaara, dan gaara haddii lagu fulinayo, it doesn't work.
Faragelintu waxay ka socotaa arrimaha dibadda, waxay ka socotaa dalal danahooda ilaashanaya oo arkay dalkan iska dayacan ee dadkiisuna ay hurdaan. Xaqiiqatan, hadday awal ahayd Ruush iyo Maraykan iyo superpower confrontationka iyo Indian Oceanka ka socday waagii hore, haddana weli waxaa weeye China iyo Maraykan iyo Ruush iyo dowlado waaweyn oo dhulkan Afrikana albaabka u ah. Dalal badan oo dhowr boqol oo milyan ayuu albaab u yahay, baddii u hayaa isagu, oo ay rabaan inay waxooda ka gadaan, ama Asia ha noqoto ilaa India. Beri dhaweyd shiraan tegay India, waxaan dhegaysanayay nin madaxa oo hadlaya oo leh: "Waxaan rabnaa hawada Soomaaliya in nalagu wareejiyo, annaga u dhow ah." Marka cid waliba way soo faragelinaysaa, laakiin innagay nagu xidhan tahay. Hadday innaga nagu xidhan tahayna, waynu iska caabin karnaa. Marka waxba yaan lagu cataabin faragelinta faraha badan, innagay nagu xidhan tahay. Dadku waa inay ka hadlaan constitutionka. 15 cutub weeye, 15-ka cutubba dib baa loo eegay. Waa run, maxay ahayd, guddoomiye Diini, waa runtiisa. Waxaa constitution loogu talagalay in laynagu baabi'iyo. Waxaana kusii kasii daran 4.5. Waa laynagu qaybiyey, waa laynagu baabiyey. Iminka shortcutkaynu samayn karaa, sida gaabanaynu ku midoobi karaa, aynu meel ku gaari karaa, waa 4.5 oo laga tago. Hadda shacbiga iyo dadka iyo intellectualska iyo civil society waa inay ka fekeraan inaan la ogolaanin, iyo dowlad goboleedyadu inaan la ogolaanin doorashada soo socda in lagu celiyo odayaashii dhaqanka, sababtoo ah waa ta u sahlaysa faragelinta dowladaha shisheeye, waa qaybsanaanteenna. Marka 4.5 ha laga dagaalamo, ha lagu axsaabta ha laga qayb galo, doorashadu ha noqoto doorasho axsaab lagu soo galay. Marka cid waliba way gelaysaa, cid kasta oo meel kasta ka timi way ku midoobaysaa. Marka faragelinta waxaan ku soo jarayaa, faragelinta waxaa inaga soo afjari karta inagoo 4.5 tuurna oo midowna oo laynoo arko ummadanaheedii aragtay. Markaan ugu dambeyntii, waana mahadsanta.
Kow, dal markuu sidaan oo kale noqdo, hoggaan baa la raadsaa. Waa marka xataa shareecada Islaamku ay bannaysay qofka wax isku hayaa inuu yidhaahdo hallay doorto, inta kale lama ogola. Hadduu yidhahdo qofku hallay doorto, raadiyo shareecada waa joogaan dadka culamada ahaa, la dooran maayo. Waxaa loo baahan yahay criteria in la qoro. Arrintaasna meelo badan baan ka sheegay, baarlamaankaan ka sheegay, meel kastaan ka sheegaa. Qofka la dooranayo wuxuu yahay inaanaan miyir qabin waxaad ku garanaysaan hoggaankii dalka u sarreeyey. Waa waddanka keliya oo janan laga dhigahayo nimaan weligii gaardin. Soo waali maaha? Weligii ma gaardin. Adduunka dhan meelay ka jirta ma jirto. Waa waddanka keliya oo nimaan weliga xafiis fadhiisan wasiir noqonayo. Weligiis weligiis nimaan xafiis fadhiisan uu noqonayo jagada ugu sarreysa, madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir, xildhibaan, waxaasoo dhan. Weligay maana arag. Waxaa la rabaa qofka xilka marka loo dhiibayo in kitaabkiisu qoran yahay. Muxuu soo qabtay? Muxuu soo yidhi? Nimaan weligii odhan war dadka sida ha loo dhaamo baa wuxuu ka soo durdurinayaa meesha adduunka u dambaysa. Markaasaa jagadii ugu weynay dhab lagu siinayaa. Wallaahi baan la aqoon wuxuu yahay. Carruurtiisu u shaqaysanayay, weligii iyo allihii uma danqan. Hadee ma job seeker baa marka? Ma muxuu ahayto, maxay tahay waxaas?
Ya criteriyadii oo dhan baa khaldan. Wax walbana Ilaahay criteria u sameeyey. Waxaan miisaan lahayn ma jiraan. Xataa waxa aan noolayn miisaan bay leeyihin. Haddaan inta ku imaado ku idhaahdo, adoo dukaan haysta sokori sii, ima siin kartid ilaa aan kuu sheego cabirka, soo maa? Hoggaankaa khaldan. Soomaaliya weligeed hoggaankaa khaldan 28-kaas. Arrimaha khatarta ah oo hadda socda oo faragelintu hadba stage bay maraysa. Mar waxay maraysay ha laysku diro, ha islaayeen, ha isnabcaadeen, ha qaxeen, ha gumoobeen. Haddaa mar waxay maraysay haddaa la ku ron yahay ha kala googeen oo ha iska hor yimaadeen. Hadda stageyadii ugu dambeysay laba, yacni heerka ugu dambeeyey waxaa ka mid ah: kow, waxba isuma ahin, waxaanu isu nahay male, isku af maahin, isku diin maahin, isku dhaqan maahin, ma wada dhalan. Nin korneyl xoogga dalka Soomaaliyeed ahaayoo bayloodaaba inta Imbagaasi istaagay shirkeedii buu intaa yidhi, waxaanu isu nahay ma jirto. Xaadir baana. Nasiib wanaag, 2 usbuuc kabacdi qoladii soo dirtay baa inta surka kala jabisay. Waxaa la arkay isagoo meyd oo meel yaala. Ilaa markay kugu shaqaystaan waa ku dilayaan ama waa ku tuurayaan.